Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, garab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa fariin adag oo weliba degniina u diray dad ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba cid kasta oo ka hor timaada maamulka SSC. Bal hanjabaada garaadka iyo muuqaalkiisa ayaa rabaa inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka dhacay habeennimadii xalay taaheyd gudaha magaalada Ceerigaabo. Wiil ayaa aabbihii ku toogtay bartanka suuqa magaalada Ceerigaabo. Haddaba xaguu aaday, xaguuse ka soo jeedaa aabbaha la dilay? Warbixintaana waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa soo bandhigay maleeshiyaad ay ku sheegeen inay yihiin ciidanka qaranka oo weliba ay tababar u soo xidheen. Bal haddaba muuqaalkooda iyo warbixintoodana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa fariin kulul oo adag oo weliba degniina xambaarsan u diray dad gaara oo weliba ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Runtii fariinta ama digniinta garaadka marka ay daawadaan way isgaran doonaan. Bal haddaba marka koowaad aynu muuqaalka wada daawano.
Wakiil odayaashii dhaqanka, cid allaaliya ciddii maamulkaa ka hor timaada tallaabo adag baa laga qaadaya, ama reer ha noqoto ama shaksi ha noqoto ama gurub ha noqoto. Xukuumadduna waxay awood u leedahay 900 ee dhuumood ay haysato in cid allaale ciddii kaga hor timaada ay tallaabo kaga qaato, ama Hawd ha joogeen ama Nugaal ha joogeen. Taasi markaa waxay caddaynaysaa inaynu maamulkeennina waxa weeye aynu garab istaagno, taladeennuna ay noo dhaqaaqdo.
Runtii waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hase ahaatee waad wada daawateen, waxa uuse fariin adag uu u diray qof kasta oo ka hor yimaada maamulka ama isu taaga in ay tallaabo ka qaadaan oo aysan cidna uga idan qaadan. Waxa uu sheegay isaga oo ku hadlaya afka odayaasha, ka garaadada, ka cuqaasha, ka dhammaantood oo dhan in ay fasax u yihiin ciidamadu inay tallaabo ka qaadaan. Hase ahaatee maalmahan waxaa jiray arrimo kusoo siyaaday gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee fariintan ama digniintani waxa ay ku socotaa oo weliba si toosa ay ugu socotaa waa arrimahaas. Runtii waa hadalkii u dambeeyey ama go-aankii u dambeeyey uu ku fasaxay garaadku in ay ciidamadu ay tallaabo ka qaadaan, qofkii gacantooda ku baxana aan loo qabsan doonin. Haddii aynu ka gudubna haddaba aynu usoo laabanno maleeshiyaadka wakhtigoodu ama gabalkoodu sii dhacayo oo uu sii dumayo ayaa soo bandhigay maleeshiyaad ciidan oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidanka qaranka. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano. Runtii waa maleeshiyaadkan oo inta laga soo qaaday furmihii ama meelihii lagu aroorinayay qaybo ka mida inta lasoo qaaday oo direes loo geliyey ayaa waxaa la isku dayayaa meydkii la dhihi jiray intuu dhintay ayuu baxsaday ayaa haddana waxaa laga dhigayaa ciidamadii qaranka ee kusoo jabay Gooja Cadde, bal in dib loo soo noolaysiiyo, halka shacabkoodana ay ku indhasarcaadinayaan. Hase ahaatee wax walba oo ay sameynayaan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan waa lala socdaa. Isku soo wada duuduub, waxa ay ku sheegeen ciidan qaran, waxa ay ku sheegeen in tababar loo soo xidhay, waxa ay sheegeenna in dhammaantood loo qaadi doono furimaha hore loona kala qaybin doono Oog, Buqdharkayn iyo weliba Qorilugud. Hase ahaatee, wax walba oo ay keenaan iyaga caqligooda yarka ee daciifka ah, ma waxay ilaaween ciidamadan kuwii ka tayaysnaa, weliba kana tirada badnaa, kana hub badnaa ee lagu cunay Goojacadde iyo Maraaga, halka qaybtoodii kalena weli gacanta hadeerto lagu hayo? Haddaba ciidamadan ama maleeshiyaadkani maxay ka bedeli doonaan kuwii hore wixii ay ka qaban waayeen? Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena iyo warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay waxa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Wiil ayaa aabihii bartamaha suuqa weliba si badheedha ugu toogtay. Bal haddaba warbixintan iyo sida ay wax u dhaceenba aynu kaga bogan.
Daawadayaal, magaaladan Ceerigaabo waxaa ka dhacay qiso naxdin badan, waxaana magaaladan Ceerigaabo lagu toogtay, Allah u naxariistee, oday waayeela oo lagu naanaysi jiray Xamari. Mid ka mid ah inamadii uu dhalay ayaa toogtay marxuumka, waxaana la sheegay in uu baxsaday. Ciidamada booliiska Somaliland weli kama ay hadlin dhacdadan caawa ka dhacday magaaladan Ceerigaabo, waxaana deegaan ahaan marxuumku uu ka soo jeedaa koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Kulaal. Wixii faahfaahina ka soo baxaa kiiskan kala soco halkan.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.